Nidhi garaadka ibni aadamku waa qaabeeyaha qofka ibni aadanka noloshiisa, ama qofka ibni aadanka waxaa la dhahdaa waa fikrado isku tegey, qofba sibuu u aaminsan yahay. Nimco sidaynu u badannahay maanta majority-gu, waxa maanta adduunyada dagaalla ka dhacaya ee halaagiya ka dhacaya, waxa laysku leynayaa waxa weeyaan waa wax hunguriga mara amba qofku cuno oo markaa saxaroodo amba waxuu maalmo kooban ku noolaado. Markaa inuu qofku guulu leeyahay gaadho, guushaasoo markaa noqon karta inuu waxa weeyaan tusaale ahaan xoolo yeesho kale, inuu martabad mansabad gaadho ayuu nimco u yaqaanaa, in ubad badan uu dhalo ayuu yaqaana, inuu geel badan yeesho ayuu yaqaanaa, inuu xildhibaan noqdo kale ayuu yaqaanaa qofka ibni aadankii. Bal way sii badan yihiin dadku, way ku kala aragtiyo duwan. Nin walba inuu nimco maalintaa uu bartaa uu waxa weeyaan maskaxdiisa ku jirta uu gaadho ayuu odhanayaa, amba dadka u dhoweeya odhanaya ninkaa Ilaahay baa u nimceeyey. Loomana nimceyna. Waxa weeyaan qofka ibni aadankii marka uu cunto cunayo, inta aanu cuntada cunin ishiisu waxay samaysaa scanning bay ku samaysaa cuntada aad cunayso. Wixii aan kuu qalmin amba aan favoritekaaga ahayn waad ka saaraysaa. Waxaad leedahay anigu basbaas kama cuno. Gacantaaduna waxa ay test baa ku jira rabbaaniyaana oo aanad dareemin oo ruuxda la socda. Gacantaaduna waxa ay dareemaysaa waxaana inay kulul yihiin, inay qabow yihiin. Wixii hadday kululaadaan waxa ay gacantu maskaxda markiiba firintaa maskaxdaa ka jawaabaysoo leh afkuuma qalmo cuntadan inuu gale u kaadiyo, iska qabooji. Gacantuna iyaduna waa laba meelood oo kale. Waxa weeyaan aynu nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee aynu mooganahay, aynan u aqoon nimco. Haddii lagu idhaahdo gacanta maalin walba ay raashintaa, qofku subaxii wuxuu kacayaa isagoo xafasho leh. Xafajo waa maxay? Waa qashinkii xalay ishaada galay oo dibadda ay iskaga soo saartay ishu. Waa nimcada ugu yar. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alayhi wasalam. Insha Allahu tacaala, qofka ibni aadankii waxa weeyaan garaadkiisu waxaa la idhaahdaa waa sida carradoo kale. Carradu marba wixii lagu beero ayaa ka soo baxa. Marka waxaynu beeraynaa bal garaadka dadka waxa weeyaan Soomaali Maxamed ama muslimiinta ah. Markaa nimcooyin badan baa Ilaahay ibni aadanka siiyey. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wain tucudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddii ilmo nebi aadanow aas tidhahdaan nimcooyinka Ilaahay idin siiye tiriya, ma koobi kartaan. Nimcooyinkaa innagoo dul istaagayna oo fahankana soo dhoweynayna oo tusaale soo qaadanayna, qofka ibni aadankii gaadhi ayaad iibsatay. Gaadhiga adigaa iskale. Markaad laba cisho wadataba waxaad maalin walba waxaad ku talagashaa inaad gaadhigaa maydho, sababtoo ah dhaskaa soo gaadhaya iyo inaad iska nadiifiso. Ishan haddaba adiga Ilaahay ku siiyey 24 hour amba 12-kii saacadoodba waxa weeye qashin baa gala. Qashinkaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka ay in yar meel sidaa aragtidaad ugu yar haysaba in ishu ay samayso ilbiriqsi, ay markiiba isrogto, ay markaa isku noqoto, iyadoo diidaysa in qashinka gelaya waxa weeye uu bato. Maalintii oo dhan intaad shaqaysanayso amba howlahaaga adduunyaad wato, ishu way shaqaynaysaa. Habeenkii markaad seexato, Ilaahay wuxuu ku abuuray biyo. Biyahaasi waxa ay nadiifinayaan gudaha wixii qashin galay oo dhan. Markaas habeenkii qofku subaxii wuxuu kacayaa isagoo xafasho leh. Xafajo waa maxay? Waa qashinkii xalay ishaada galay oo dibadda ay iskaga soo saartay ishu. Waa nimcada ugu yar. Waxaa kaloo oo aan taabanayaa mid labaadna waan raacinayaayo, waxa weeyaan processka qofka ibni aadankii wuxuu cuno. Qofka ibni aadankii marka uu cunto cunayo, inta aanu cuntada cunin ishiisu waxay samaysaa scanning bay ku samaysaa cuntada aad cunayso. Wixii aan kuu qalmin amba aan favoritekaaga ahayn waad ka saaraysaa. Waxaad leedahay anigu basbaas kama cuno. Gacantaaduna waxa ay Testi baa ku jira rabbaaniyaana oo aanad dareemin oo ruuxda la socda. Gacantaaduna waxa ay dareemaysaa waxaana inay kulul yihiin, inay qabow yihiin. Wixii hadday kululaadaan, waxa ay gacantu maskaxda markiiba farintaa maskaxdaa ka jawaabaysoo leh afkuuma qalmo cuntadan inuu gale, u kaadiyo, iska qabooji. Gacantuna iyaduna waa laba meelood oo kale. Waxa weeyaan aynu nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee aynu mooganahay, aynan u aqoon nimco. Haddii lagu idhaahdo gacanta maalin walba ay raashin taabanayso amba aad wax ku qaadayso oo aad wax ku cunayso, qiimee waxa weeye kamaynaan baxnayn. Ibni aadamku koley inagii hadalka afeef u dhigannay oo waxaynu nidhi garaadka ibni aadamku waa qaabeeyaha qofka ibni aadanka noloshiisa, ama qofka ibni aadanka waxaa la dhahdaa waa fikrado isku tegey, qofba sibuu u aaminsan yahay nimco. Sidaynu u badannahay maanta majority-gu, waxa maanta adduunyada dagaalla ka dhacaya ee halaagiya ka dhacaya, waxa laysku leynayaa waxa weeyaan waa wax hunguriga mara amba qofku cuno oo markaa saxaroodo amba waxuu maalmo kooban ku noolaado. Markaa inuu qofku guulu leeyahay gaadho, guushaasoo markaa noqon karta inuu waxa weeyaan tusaale ahaan xoolo yeesho kale, inuu martabad mansabad gaadho ayuu nimco u yaqaanaa, in ubad badan uu dhalo ayuu yaqaana, inuu geel badan yeesho ayuu yaqaanaa, inuu xildhibaan noqdo kale ayuu yaqaanaa qofka ibni aadankii. Bal way sii badan yihiin dadku, way ku kala aragtiyo duwan. Nin walba inuu nimco maalintaa uu bartaa uu waxa weeyaan maskaxdiisa ku jirta uu gaadho ayuu odhanayaa, amba dadka u dhoweeya odhanaya ninkaa Ilaahay baa u nimceeyey, loomana nimceyna. Waxa weeyaan
Wax asaaqi iyo waxa weeye qofku noloshu marayo waa wax qoran, laakiin nimcada Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Maa asbaxa minkum aamina." Nebigu wuxuu yihi qofka waaguriisa isagoo aamina oo maalintaa waxa weeyaan wa mucaafaa fi jasdi, jirkiisuna uu caafimaad qabo, maalintaa wuxuu cunayana uu haysto, ninkaasi waxa uu yahay nin adduunyada oo dhan loo dhamaystira. Kaasaa markaa loo nimceeyey. Amba ninka subaxii ku waabariista isagoo caafimaad qaba ee wuxuu maalintaa cunayana hela, aaminna ah, ninkaasaa loo nimceeyey.
Isagoo dalxiisaya ayaa dabayli soo dhacday. Dabeyshiibuu gabay ka sameeyey. Gabaygii ayuu markaa barh ka tegey. Saaxiibkii la socday ku yidhi gabayga dhammaystir. Markaasaa saaxiibkii wuxuu yidhi ma garanayo. Gabadh webi ag fadhida oo iska faqiir ah ayaa gabaygii dhammaystirtay. Gabadhii ninkii uu ka helay, boqorkii uu guursaday, aad buu jeclaa, kama hori ma jirin. Maalin maalmaha ka mid baa gabadhii markii ay noqotay boqorad, ay waxa weye nolosheedii hore ka baxday, ayaa waxay aragtay iyadoo waddada maraysa oo istaafkeedii la socdaan dumar caano madaxa ku sida oo roobkii dhiiqadii uu sameeyey lugaha kula jira. Markaasay carartay, tiri boqor, maanta waxaan xasuustay noloshaydii hore ee aan ku soo barbaaray, waa inaad ii samaysaa barkad dhooqa ah ama dhooba ah. Markaasaa boqorkii wuxuu amray in loo sameeyo barkad cadarka miskiga la idhaahdo ka samaysan, si gabadhiisu boqorraddu ay ugu waxa weeyaan ay ugu damaashaado. Markii ay iyaduna halkaa noloshaa gashay ee iyadoo canjilaysa markaa dadkaa fuqarada ah nolosha ay ku nool yihiin, iyaduna tan ay cadarka looga sameeyey iyadoo wadda, ayaa muddo kadib boqorkii baa laga qaaday xilkii gabadhii, boqorkiina waa la xidhay. Gabadhii baa la yidhi amar waxaa la soo rogay inay dumarku shaqo tagaan, raggana waxa weeyaan la wada xidhxidho. Gabadhii baa dhowr cisho markay risiq u keentay ee wax u soo qaaday ayaa la isku dhacay. Markaasaa waxa uu ku yidhi boqorkii, iyadaa tidhi markaa weligay khayr imaad samayn, saad doonaysa inaad ila hadasho. Markaasuu walaa yowmuddiin, maalintii dhoobadana miyaad ilowday? Waxa ay ku tusinaysaa qofka ibni aadankii abaal kasta. Waxa weeye ninkani gabadhiisa wixii uu qabtay meel bay ugu qorantay, waayo waa ibni aadano, wuxuu waxa weeyaan nimco amba qof u qabto ma ilaawo. Inaguna qofka maanta ku waxa weeyaan ixtiraama amba wax kuu dhiiba amba waxa weeyaan meel ku gaadhsiiya amba shaqo wanaagsan ku siiya amba wax kuu qabta, ninkaasi dadka kale uu kaaga soocan yahayo, bal isaga dartii baad u halaagi kartaa ummado kale. Halkan u marinayaa Soomaali Maxamed meel kastoy joogaan.
Kolley waxa weeyaan maalmo yaro kooban baa adduunyada la joogaya. Iminka waxa weeyaan dadku luuqaddan iminkaan ku hadlayo waxaa qofka markiiba uu u arkayaa waxa weeyaan arrin wacdiyo waxa weeyaan shiikh buu ahaa, shiikh buu yidhi waanay ahayd, laakiin wacdigu iyo nolosha ay nool lahay inaan la kala saarin. Culimmada meel kastoo joogaana waxaan kula dardaarmayaa sidii nolosha ay nool lahay iyo cilmiga diiniga ah laysku waafaji lahaa, bal ka shaqaynteeda inay waxa weeyaan gudagalaan. Inaan kan xoogsade ee waxa weeye arrimaha bulshada iyo waxa weeyaan dadka voicelesska la dhaaye, waxa weeyaan aan hadli karin, bulshadu ma hadli karto, inay fariimahooda wanaagsan ee tolmoon, afkaaradooda tolmoon inay ku soo bandhigaan. Kuwaana waxa weeyaan waan ninkana waxa weeyaan waan iyo waxa weeyaan asxaabtiisaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo ibni aadana oo ku baraarugay nimco Ilaahay siiyey, qofka ibni aadankii maalinta nimcada uu waayo ayuu gartaa in waxaanuu haystay nimco tahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Ilaahay caafimaad iyo nimco siiyey inuu isaguna isku fiirsado oo uu dub nimcooyinkaa u dabagalo, dabeeto marka uu garto in Ilaahay u nimceeyeyna uu yidhaha alxamdulilaah. Ayaan halkan ugu bogaadinaya Ilahay inaynu mahadnaqno.